Adiga iyo annaga oo dhan oo wada hadlayna, nabad ha iskugu keenkeeno. Walaalkay macaan, waan ku salaamayaa. Aad ayaa shucuucday ma la soo koobi kara maanta.
Shacabka magaalada Ramo ayaa maanta sameeyey banaanbax nabadeed oo ay ku taageerayeen in dib loo helay MCA-ga deegaanka Delacaanole Yuusuf Tolfiyow, kaasoo xalay abaar 12-ka habeenimo dib ula midoobay qoyskiisa. Shacabka deegaanka Ramo ayaa muujiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inuu dib u soo laabtay Yuusuf Tolfiyow, kaasoo bishii sagaalaad ee sanadkii hore laga afduubtay caasimada wadanka ee Nairobi. Boqolaal dhalinyarada iyo haweenka magaalada Ramo ayaa maanta si weyn isugu soo baxay gudaha magaalada, kuwaasi oo si weyn ugu banaanbaxayay gudaha magaalada, islamarkaana mootooyin ku marayay afarta geesta magaalada. Waxay ka hadleen shucuurtooda iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in dib loo helay Yuusuf Tolfiyow.
Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran mubaarakan dayiban. Alla ayaa mahad iskale, mahaddaasoo Ilaahay aan ku shukrinayna ee noo keenay wiilkeenii aan waynay cirib iyo cirig meeluu jaan cirib dhigay. Alxamdulilah, Allahaas ayaa mahad iska leh. Midda kale waxaa mahad iska leh madaxda annada ee wax kastaba u marta ayaa mahad iska leh. Meeshaan waxaan mahad ugu celiyaa dhammaan muslimiinta, dhammaan muslimiinta meel kasta oo joogaanba mahad ayaan u celinayaa. Intay nala istaagtay markuu maqnaay, na garab istaagtay, garabna siisay, gacanna siisay ayaan mahad meeshaan ugu celinaya. Culamaa udiinka ayaan mahad meeshaan ugu celinayaa. Waxaan meeshaan mahad kale ugu celinayaa dhammaan muslimiinta salaatuleylka noo soo dukanaysa ayaan mahad u celinayaa. Wallaahi maanta shucuucdayda aad lama soo koobi karo, farxaddayda in aan isku dardarsamo ayaan ka yaabayaa. Alxamdulilah, Allah ayaa mahad iskale, Allihii dhaayaha noo saaray wiilka annaga asagoo lixaadkiisa uu taam yahay, aqligiisa uu taam yahay. Allahaas ayaa mahad iskale. Waxaan meeshaan mahad ugu celinayaa madaxweynaheenna sharafta leh ee noo gurmaday ee wiilka annaga noo keenay ayaan mahad u celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah, waxaan baaq meeshaan ugu dirayaa salaane dhammaan muslimiinta kasoo kalow, dhammaan tolkayga, tolka tobankooda dogood ayaan meeshaan mahad ugu celinayaa. Waxaan mahad ugu celinayaa dhammaan mas-uuliyiinta annaga kala qayb ah oo meel kastaba dalkii dibad joog, midka aan noo gurmanin iyo midka noo gurmaday mahad ayaan u celinayaa. Wallaahi shucuucda annaga maanta lama soo koobi kara. Xali dhaayaha annaga ismaanan saarin intaanoo ummadoo laa ilaaha ila Allaahu leh, Soomaali Maxamed waaye meeshaan wada taagan. Mahaddaas ayaan maanta Ilaahay baa iskale. Shucuucda aniga lama soo koobi kara, dad kale oo iga waaweyn oo hadlaya ayaa jirta. Waad mahadsanta, Ilaah baa mahad iskale. Waxaan leeyahay Ilaahay cumri dheer iyo cibaadasan ha ku siiyo, caafimaad adigoo leh owlaadaada Ilaahay kusoo arag dhigay. Waxaan leeyahay ilmahaaga Ilaahayga kusoo dhex dhigay baa mahad iskale. Ilaahay ani adiga iyo annaga oo dhan oo wada hadlayna nabad ha iskugu keenkeeno. Walaalkay macaan, waan ku salaamayaa. Aad ayaa shucuucday ma la soo koobi kara maanta.
Wiilkayna Talfiyow Yuusuf Ilaahayga noo keenaan mahad Ilaahay u celinaynaa. Annaka farax adduunkan berga maba hadli karna, xalay wax hurdi naguma jiraan. Intiis maqnaayna wax hurdaay malaha. Xalay magaan aragnay dadka kulli waa isku dardarmay. Reer Raamo waxa maqan ma jiraan berga. Farxad adduunkan waa isi wala imaadeen. Ilaahayga macbuudkaayo wiilkayna noo soo celiyaan mahaddaas u celinaynaa. Madaxdaynana waa mahadsan tahay, talkayna waa mahadsan yahay, talkayna kulli waa oo Soomaali oo dhan aana garab istaagtay. Ilaahaa mahad iskale. Waxaa waa Raamo berga farxadeeda lama soo koobi kara. Ilaahaa mahad iskale. Ilaahayga nabad wiilkayna noogu soo celiyaan mahad u celinaynaa. Ilaahayow adaa mahad iskale, adoo nabadda Ilaahay ku soo hirkariyo. Ilaahay adina ha noo kaa keena inaas noo imaado oos maaragtaa walaalaha meel kastoo joogaan. Waxaa waa berga farxadood lama soo koobi kara. Haddaas nooshahay waaba nooshahay, aas Ilaahayga macbuudkaay noo kaa keenay inaas noo imaadana waan rabnaa. Alxamdulilah, mahadayna mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Maxaa yeelay maba hadli kara, farxad adduunkan maba hadli kara. Oohinayba iga taagantaha aan ku dhahay. Xalay hataa ma hurdin, ilmahayga aan ku dhahay uma karsanin aan ku dhahay, waxba hataa ma karinin, dab ma shidin. Xalay suxuurta waa iga tagtay. Farxad adduunkan maba hadli kara.
Magacaydu waxaa la Cadday Xaaji Cabdikariin, ku nool Mandheera North, khaasatan Mandheera Ramo. Maalin waxay ahayd maalin murugo, maalin waxaa maantana waa maalin farxadeed. Aad iyo aad aan u faraxsannahay, aad iyo aad ay shuxuurtahayna u kacsan tahay. Xalay ma saaxanin. Waxaan mahad u celinayaa, mahad waxaan u celinayaa madaxda ayna sharafta leh meel kastoo joogaan, oon hal habeen aan saaxanin, aan hurdin, dabagal weyn samaynayay, madaxweynahayna u tagay meel kasta maaragtay tagay. Alxamdulilah, haddana asagoo nabad qaba gacanta soo geliyeen ayaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Mahad Ilaahay baa iska leh. Maanta Talfiyow ayaa imaaday. Wax badan aan murug la saaxanay, laakiin maanta aad baan u faraxsannahay. Hadalkayda hataa ma hadli kara, aad bay shucuurtaydu kacsan tahay, aad baa maaragtay calooshaydu gudgudoomhaysaa. Alxamdulilah, markasta Ilaahay baa mahad iska leh.
Mahadda Ilaahay baan u celinaynaa. Asagana waxaan Ilaahay xaggiis ka rajaynaynaa caafimaad khayr qaba Alla siiyo. Kii maarka dalkiisa iyo dadkiisa ku nabadgala Allaha ka dhiga. Waxa Alla wixii ku soo dhacay Allaha ka boogadhay insha Allahu. Laakiin maanta mahad gooni ayaan celinaynaa, madaxdana sharaf gooni ayayna agtayna ka tahay. Talfiyo waxaan leenahay haddaas nabad qabtid oos imaaday, Ilaahay maaragtay caafimaad khayr qaba ha ku siiyo. Annakana adigoo caafimaad qabiyo annakoo caafimaad qaba Allah isu keenkeena. Khaasatan Mandheera North oo na wala hadlayna maanta aadaan u faraxsannahay, aadaan u faraxsannahay. Talfiyo waan aragnaan ku faraxsannahay. Dowladda iyo shicibka inta nala oroday, Soomaali laa ilaaha illaa inta leh oo nala fakanaysay oo meel walba murugta nala qabtina, aadaan ugu mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin ayaan leenahay mar kasta. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, ha noolaada Talfiyow, cimri dheer Allah siiyo. Talfiyow ha noolaada, madaxdaayna tii jirta Allah ka dhiga, madaxdaayna tii jirta Allah ka dhiga, Ilaahay kiina garab qabta Allah ka dhiga, cimri dheer iyo cibaado san Allahna siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maanta iyo maalinta hore waa kala farxad. Maanta oo bil soon la joogo aa laisku celimoogay sidii maalinta waa ka darnaan leed. Maanta Alla cabsiinadiis, Ilaahay cabsiine xag Ilaahay amin bil khayr qabta aas madax ninkii naga maqnaay oo MCA gahay oo Yuusuf aad Ilaahay noo keenay aan isku celimoogay. Farxateen iyo faraxtoor isma laha. Maalinta hore dad oynaan ahayn, maantana dad faraxsanaan ahan. Ilaahay waxaa inta ka sokaysa waxaan kusii mahadinaynaa madax meel ay joogto, hadday Wajir County joogto, hadday Mandheera joogto, hadday Nairobi joogto, haddaas hataa raadin iyo haddaas raadisida waa u mahadinaynaa. Meel alle meeshay u galeen waa u mahadsan yihiin. MCA u yar ilaa madaxweynaha Kenya nin u koreeya waa ku mahadsan yihiin. Maanta isagoo xay ah oo nool ilmihiisa hadday arkeen oy bishaan soon ay ku soomaayeen muruglaan, wax ka weyn ma laha. Ilaahay mahaddiis, unagu wax kaloon sheegi karna ma lahin. Alxamdulilah, wax kaloon sheegi karna ma laha. Inaad Ilaahay isagoo khayr qabo oo sidii awal hore iyo si kasii fiicanna inaad dalkiisa Ilaahay dhex keena, Mandheera Countaas dhex imaada, madaxdiisa meel kastaas dhex imaada oo maxaan ma Yuusufaa la dhahaan rabnaa. Ilaahay inaad nabad nagu keena, mid khayr qabtaas ka dhiga, arigiisa mid khayr qabaas Ilaahay ka dhiga. Walaal dhinow, meel aad joogtiinba faataxada kusoo mara. Ninkan waxaa laga yaabaa maanta waa nala tusi, laakiin haddaybatiisa cawada gashay unagoo nala tusi oo duugani iyo unagoo naga dhuntay oo la arkin waa kala ta. Ilaahay mahad iyo shukri iskale. Wax kaloo la sheegaa meeshaan ma laha. Ilaahay aan ku mahadina, madaxda raadisina Ilaahay aan u barin, iyaguna intaan isagu u baryayna ka daran aan iyaguna u barin. Alxamdulilah, wax kaloo la sheegaa ma laha. Alalaasaan la allaasaynin, wax diinta dhib u keena aan la sheegaynin, wax nin hal nin oo wax ka sheega oo madaxa ama hebel asaan ama hebel saan aan la sheegaynin. Waxaan Ilaahay ugu mahadinaynaa oon Ilaahay u baryaynaa Ilaahay gana tusay oo bishaan muruglaan hooyadiisaa oynaysa, walaalayaalkiisaa mataxaan qaadan waaye. Maanta muruglaan ay mataxaan qaadanayeen, mataxaan waa soo galay, ilmihiisaa sucuuranaa xal ilaa hadda dad aragteen umaynaa. Yuusuf markii la sheegay dadaa sucuur hataa karsan oo binaan say telefoon ugu fiirinayen. Waxaan murunaa ilaa aan saaxan oo hadda ilaa bargidaan waxaan inay been yihiin inay run yihiin aan kala caddayni karin. Alxamdulilah, wax kaloon sheegayna ma lihin. Ilaahay aan ku mahadina intana gargaartay oo noo soo baxday, hadday muslin iyo gaal waa ku mahadsantihiin.
Sidaa ugu soo bannaan baxdeen wiilkeenna Yuusuf Xuseen Tolfiyow. Maanta horta wallaahi shucuurda lama soo koobi kara, sababta la'alligeed ana maanta meeshaan waa taagan yahay, laakiin maalinka la raadinay ma taagneen, goobjoogana kameen. Alxamdulilah uma alxamdulilah, Ilaahay ma haddii shukri iskala. Wallaahi alcadiim, xalay marka la sheegay aniga bannaankan joogay, waan saaxan waay. 10-ka saac sucuur ma sucuurinin, sucuurta ayada waa iga tagtay, sababta la'alligeed, farxad la'alligeed. Aniga magacayga ninkaan aqaanin, Faadumo Axmed Maxamuud aa lii dhahaa. Barasho wacan. Waxaa waana meel kastoo joogtiin, wiilkan waa la arkay, laakiin anaka indhaha ma saaran. Allihii boqorkuunbaa og maanta wuxuu yahay. Inuu asagoo caafimaad qabo Ilaahay noo keeno unbaa Ilaahay ka baryaynaa. Nin walbana markuu tukado laba rakaco sunnaa uu tukado inuu Ilaahay caafimaad kheyr qabo siiyo. Tolfi oo siduu nooga soo noqday asagoo lugihiisa ku socdo nooga imaado, caafimaadaan u rajaynaynaa. Meel kastoon joogno laba rakaco sunna un tukun, Ilaahay aan u barina. Maanta farxaddeen lama soo koobi karo. Tolfi oo soo marna walaalkay, marna dumaashigay waaye, meelaa maanta loo dhigi kara ma lahan. Waxaan leeyahay guul iyo gobnimo. Anigana waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtiin waa idin salaamayaa. Salaam 114-ta aa idiin marinaya hawada.
Allihina abuurtay subxaanahu wa tacaala intaana iisa keenay, Yuusuf noo soo deeyey. Alxamdulilah, shukri lilaahi, Ilaahaan ku mahadinaynaa. Boqorkaa mahadii shukri iskale. Wax dembi oo kaloon sheegayna ma laha, inaan sheegnana diyaar uma nihin. Bil Ramalaanaan joognaa. Allah mahadale, Ilaahaygi bil Ramalaan iisa keenay. Boqorkaa mahaddaas le. Inti musline oo laa ilaaha le oo noo oroday oo noo gurmatay oo maxay ahayday cod iyo gacanba isugu kaana dartay, ayagana waa u mahadinaynaa, mahad baan u celinaynaa.
Allihiina abuurtay oo subxaanahu wa tacaala oo boqorkaa cirkii dhulka tiir la'aan dhisay, asagaan mahad iyo shukri u celinaynaa mar walbaba, mar kasta Allaan mahad u celinaynaa. Mahad Ilaahaa iskale. Maxay ahayday? Mahad Ilaahaa le, boqorkaa mahadle. Intiin dhihi lehna waa la wada dhahay. Maxay ahayday? Wax dhimanba ma laha, laakiin Ilaahaa mahadle, Ilaahaa mahadle, mar walba Ilaahaa mahadle. Laakiin codsi waxaa naga eh, oon mar walba codsi naga eh, Yuusuf haddaas caafimaad qaba in nala dhex keena, aragna, indhahayna ka qaadna. Riyay nala tahay, nalamaba aha hadda ina la keenay, noolama eka, laakiin waa un maqli haynaa, riyayna noola eg tahay. Saan riyada ugu baxna inaan aragna ayaan Ilaahayna ka rajaynaynaa, aana dalbanaynaa. Teeda kale, maalintii hore dad ooynaa iska warqabin, ma inaan waalana waxba noogama dhinin. Dad waalani annaga waxba isma bedelin. Hadda alxamdulilah, shukr Ilaaha mahad shukri leh, Ilaahan mahad u celinaynaa, boqorkaa mahadda leh, madaxda raadinaysay ku daba joogtayna mahaday leedahay, Ilaahayna mahad le, Ilaaha mahadda iskale, alxamdu alshukri. Intaasaan kusoo koobaa. Wasalaamu calaykum.
Mahad iskale. Farxaddayda maanta ma koobi karo, maasha Allah. Yuusuf waxaan u rajaynaa khayr iyo barwaaqo, asagoo nabad iyo annagoo nabad Ilaahaygiisa keenay, maasha Allah. Ma hadli kara wallaahi bilaahi, maasha Allah, alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Tolfiyow tolkiisa iyo asaga dhanba waxaan u rajaynaa insha Allah khayr. Assalaamu calaykum.